Ku dhowaad 4000 oo arday ayaa maanta si rasmi ah gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo dugsiga sare ee afraad sanad dugsiyeedka 2022-2023, kuwaasi oo imtixaanka ku kala gelayay 33 goobood oo ah degmooyinka kala duwan ee gobolka. Imtixaanka waxaa subaxnimadii hore ee saaka dah furay guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada, madaxa xafiiska imtixaanaadka iyo xogayaha gobolka Awdal, waxayna ardayda u rajeeyeen guul.
Saaka waa subax khayraad. Waxaanu ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Waa maalin aan u taagannahay mustaqbalka ardaydeenii fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan ardayda saaka imtixaamaadka u fadhiisatay gobolka Awdal iyo Booramaba in Ilaahay ku asturo imtixaamkaasi, inay noqdaan kuwo gobolkooga iyo degmadoodaba magac iyo maamuus u soo hooya. Kolley waanu hubnaa oo waanu ku kalsoonnahay in tabac badan ardaydaasi la soo geliyey muddadii ay halkani waxbarashada hayaanka waxbarasho soo wadeen. Sidoo kale waxaanu halkani fariin uga diraynaa waalidiinta oon leenahay ilmaha wixii loo soo dhigay unbaa halkani laga qaadayaa, wax kale looma keenayo. Fadlan markaa waalid, hadhow toolyo intii mobeel baa laga qaaday iyo maxadanay ay arrintaasi iman lahayd, moobeelada fadlan ilmaha guryaha kaga haya.
Waa maalin khayraad, waa jawi wanaagsan, waa Boorama, waa Boorama, waa iskuulkii Sheekh Cali. Waxaan u taaganahay maanta imtixaankii sana dugsiyeedka 2022-2023, dugsiyada sare oo fasalkii afraada iyo dugsiyada dhexe oo fasalkii sideedaada. Guud ahaan gobolka Awdal markaan idhaaho, ardayda ka qayb galaysa tartamayaasha sanadkan tiradoodu waa ku dhowaad 4000 oo arday. Dugsiga dhexe oo 2004, 2225-na iyo dugsiga sare oo ah 1616 arday. Intaas baa gobolka iyo degmooyinkiisa ka tartamaya. Biidnillah guul baan u rajaynayaa. Waayahay, ardayda Somaliland dhammaanteed waan bogaadinayaa. Allaha u fududeeyo, Allaha u sikhro. Ardayda ree Awdalla si gooniyaan u hambalyaynayaa.
Waalidiinta waxaan leenahay, ardaydu imtixaan bay gelayaan. Imtixaankuna maaha ciqaab, waxa weeyaan wixii ay soo barteen oo keliya la eegaya, ardaygaana lagu qiimaynaya. Taas waxaan waalidiinta u sheeganaa in wixii qishka saamayn ku leh ay joojiyaan, ayna telefoonada ka reebaan ardayda, guryahana lagu hayo si aanay caqabad ugu noqon. Waa lasoo kala qaadqaataa, dad baa soo kala ammaanaysta, waxyaabahaasoo dhanna caqabad badan bay leeyihiin. Telefoonka lagu qabto gudaha fasalkana laguma celin doonaa ardayga. Sidaa darteed marka hore waa in laga taxadiraa, ardaydana laga waaniya, waalidkuna ka waaniyo, annaguna halkan baan uga sheegaynaa.
Farxad gooniye bay ii tahay maanta oo ay tahay 17-kii bishii lixaad 2023 inaan ku furnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexaba dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu darayaa dhammaan ardayda jaaniska u helay inay imtixaankan fadhiistaan. Waxaa laga waa fursad aad ka hesheen nasiibkiinu idin siiyey oo dad badan oo qayrkiinihii aana helin. Kow, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan mahad ugu celinaynaa waalidkii kusoo tabcay, macallimiintii iyo maamulayaashii dugsiyada ka soo saaray, iyagana mahad gooniyaan siinaynaa. Guud ahaan gobolka 33 goobood baa imtixaankan maanta looga fadhiistay. In ku dhow 4000 oo arday ay u fadhiisteen. Waxaa ka shaqaynaya shaqaale 300 oo qof ka badan oo ardayda u adeegaya. Iyagana runtii mahadnaq gooniya baan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay hawl qaran baad ku jirtaan. Ardayda sida fiicane quruxda badan aad ugu adeegaysaana saakaanu markhaatigiinii gallay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana.
Waan ku faraxsannahay maanta oo bisha Juun 17 tahay, sanad dugsiyeedkii 2022-2023, in maanta fasalada sideedaad dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare aan u taagana, goobjoog u nahay ka xafiis gobol ahaan, anoo ka wakiila gudoomiyihii gobolka Awdal ka socdana xafiiska gobolka, inaan maanta kormeerka ku jirno oon ku horreysiinay dugsigii Sheekh Jawhar ee xudunta u ahaa runtii imtixaanaadka. Aan bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada ilaa heer wasiir ilaa heer isuduwe. Aan bogaadinaynaa, shaqa culus bay qaranka u hayaan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda dhammaantood iyaguna shaqa.